Guys, dhammaantiin waa idin salaamay, maalin wanaagsan, waa noqosho wanaagsan. Halkan waxaan ku duubaynaa insha Allah videogiini ahaa weekly forecast. Haddii aan ku bilaabo lacagta DXY, DXY insha Allah asbuucan waxaa u fadhinaa DXY insha Allah asbuucan waxaan ka sugaynaa insha Allah, maadaama inta impulse aan ku haysanay, intan impulse kale aan ku haysano, lacagta inay karto ka gasho oo more low keento oo more high keento, iska dawareeg badan insha Allah inay labada isbuuc soo socda insha Allah inay gasho. Okay, marka maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa insha Allah intay highgan ay ka hooseyso, lowgana insha Allah ay ka sareyso DXY insha Allah iska sug. Okay, intay kaas inay ka gasho, more low keento, more high inay keento, sidoo kale running flat noqon kartaa, wax sidaan isku xiran expand ama run insha Allah intay lacagtan ka noqonayso insha Allah suga insha Allah. Okay, lambarka ugu qurxan aad ku sugi kartaan waa 102 insha Allah, aagaas 102 insha Allah. Haddii lacagtan tagto markaas insha Allah isha ku haya insha Allah markan 102 aagan insha Allah inay tagto, inta karto ka gasho, wax sidaan intay noqoto insha Allah soo dhici kartaa inta. Okay, lacagta xigta haddii aan ku daro ECHF, ECHF ayadana waa la mid, hase uguma dugna. Impulse, impulse insha Allah inay correction ka gasho oo more low keento oo more high keento oo more low insha Allah, sidaan isku xiran insha Allah lacagta doolarka insha Allah inay galaan insha Allah rajeyna. Okay, USD JPY, USD JPY ayadana insha Allah rajeyna insha Allah impulsive waxaan corrective inay tahay, weli inay tahay correct tahay, one more low intay keentay one more high keeni kartaa any time insha Allah. Waxaa uga fadhinaa ayadana lacagtaana insha Allah one more high insha Allah inay keento lacagaha yeenka dhammaantood. Okay, lacagta xigta waa USD CAD, USD CAD insha Allah waxaan rajeyna insha Allah impulsive soo dhaqaaday, corrective inta ka gashay, haddana impulsive inta corrective ka gashay insha Allah lacagta rajeyna insha Allah inay sii socoto oo ay sii buy garayso insha Allah. Sidoo kalena holdow more low waad keeni kartaayo, waa trade-ka aan sugayna insha Allah. Anytime lacagtan ay corrective qurux badan insha Allah samayso, waxaan rajeynaya insha Allah one more low inay keento 1.34 insha Allah in la taabsiyo insha Allah rajeynayna. Haddii inta corrective gasho one more low keento, then insha Allah inay soo dhacdo insha Allah. Okay, Euro USD, Euro USD ayadan insha Allah waxaan ka rajeynaynaa impulse inta kusoo dhaqaaday, inta corrective ka gashay, waxaan rajeynaya haddii one more high keento insha Allah one more low insha Allah inay keento, possible insha Allah ayadan hadda jirto ee lacagtan samayn karto insha Allah. Okay, waa possible jirta lacagta insha Allah ayadan ay hadda samayn karto insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah inay sii keep garayso sellkeeda insha Allah. Okay, GBP USD insha Allah, GBP USD ayaan ka rajeynayna insha Allah impulse kusoo dhaqaaday, corrective ka samaysay insha Allah, ayaan rajeynaya weli insha Allah inay sii keep garayso ilaa lowgan new low laga keenayo oo arbacada insha Allah, maanta arbacada insha Allah arki doonaa buy bay ay doontaa mise sell bay isu socon doontaa insha Allah. Hadda ka rajeynaya insha Allah 3 maalmood ugu soo horeyso insha Allah inay sellka insha Allah inay sii wado. Okay, AUD USD, AUD USD ayadana waa la mid insha Allah, rajeynaya insha Allah ayadana inay weli sii wado sellka insha Allah ilaa aagan laga geynayo insha Allah soo arki doonaa maanta arbacada. Okay, lacagta ugu xigta waa NZD USD, NZD USD sida inta aragtaan way taabatay numberkii, dan insha Allah corrective ka samaysay. Corrective insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inuu goldoyaado mar kale insha Allah lacagta inay high ka sare marto aagan hadday imaado insha Allah. Waxaan isla arki doonaa maalinta arbacada insha Allah updatekeeda. Laakiin saddex asbuuc, saddexdaa maalin ugu soo horeysa insha Allah, insha Allah inay new low insha Allah inay keento. Okay, GBP CAD, GBP CAD insha Allah ayadan inta korsa ku haysanaa inta corrective insha Allah, insha Allah muha insha Allah inay keento ilaa 194 laga geenayo, 194 ilaa laga geenayo insha Allah. Rajeynaya insha Allah inay anytime insha Allah inay meesha ka kacdo xaggaas la geeyo. Okay, lacagta ugu dambeysa waa gold, lacagta dahabka. Dahabka laba suurtagal ah ka mid ah inay inta corrective ka gasho oo more low keento, dan insha Allah more high inay keento. Okay, waana scenario ugu macquulsan, ugu qurux badan insha Allah hadda ay samayn karto insha Allah. Okay, waxaan impulsive noqdo, waxaan corrective noqdo, dan insha Allah more low keento, dan insha Allah more high keento ilaa 154 25 40 ilaa 25 50 insha Allah in laga geenayo insha Allah. Rajaa lacagtan inay sii socoto. Okay, scenario labaad waxa waaye in meesha ka kacdo oo ayada meesha ay tagto, scenario kale ay samayn karto lacagta. Okay, marka dhammaantiin insha Allah waa idin salaama insha Allah. Intaas wax nagu eeg marka videogeena ahaa weekly forecast insha Allah. Rajaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan. Waxaan idin rajeynaa insha Allah maalin wanaagsan. Bye bye.